Samayn jiray 8 bilood oo la joogtay qofka dadkan Cilmi Cabdilaahi maxay samayn jireen?
Walaal, wallaahi waxay samayn jireen dee dad anigu caadi un baan ku dhex noolaa, laakiin de gadaashooda waxay ka samayn jireen wax laga sheego way jiraan kulley. War kama hayo, ma garatay? Backgroundkooda dee waxba kama ogiyo, dee qof dee ka mid aha maan ahayn, qof ka mid unba ayago wax la wadaagi karaan.
Waa run. Waa run, waa run.
Fikirkooda aaminsan. Marka waxaa dhacday adiga Hargeysan imaaday waa la
Haba waxay ka wadaa Burco see lagugu qabtay kantaroolka mashaamada kugu taalay si kugu ogaado inaad soo gelaysid Informationka yaa bixiyey inaad magaalada kusoo socotay, saacaddii, wixii oo dhan, taas uga jawaab.
Haa, sidee lagugu qabtay?
Adiga Burco marka 3 bilood baan joogay.
Adoo iska isaga jooga Burcaa lagu qaban?
Anoo iskii iskaga jooga ay xaafadeyda ogaatay inaan halkaa joogaan imaaday. Kadibna maxaan sheegay, askartan baa laysoo diray.
Haa, waa lagu soo basaasay marka markii lagu ogaaday inaad Somaliland kusoo noqotay.
Inaan kusoo noqday, haa. Anigu dee damba kamaan lahayn oo dee dalkayga iyo dhulkaygan kusoo laabtay. Haddii la xidhana dee waxbaba layguma haysan, anigu waan soo baxsaday Soomaali already. Marka waa lay qabtay, waa lay xidhay. Adiga 3 bilood meelahaas wax gaaraysan ayaan CID da ku xidhaa, waxba waa laygu waayay. Dee qof soo baxsaday oo naftiisa la soo carruun baa noqday. Markaan imaaday haddaba waxaa dhacday ninkii inaan warqadaydii inaan ka rabo soomaahan oo dee layga siiyo ummadii meeshii joogtay. Ninkiina lambarkiisii dee markii aan meesha kasoo tegay lambaradii already kala hadli jiray waan tuuray. Xaafadayadiina halka markaan imi way tagrooreen, waxay dhaheen maadaama dadkaas tahay qof hataa guryahoodii way iga caydhiyeen, nolol kale anu inkasta hooyadii meesha deganeen. Marka waxaa dhacday iyaguna waxay leeyihiinba ninka kuma qabee hadda dee ani waxaan dhahaa ninka kuma qabee, maxaan sheegay, cidda doontaad guursan kartaa. Ninkii meeshiina dee ani qof islaamaane waxay aaminsan yihiin wax iga gale ma lahane fikirkoodii qof dee dad waxaa laigu mariyey kitaabka jaamaca soo maa.
Haye.
Waa kanoo lambarkii wuxuu dhow malaa inaan kusoo laabtay mooji wuxuu damacsan yahay. Dadkii kawa kalena lambarkii markay ogaadeen in la xidhay waxay idhahdeen noloshaas may anagaabay khatar nagu tahay. Iyagina lambaradii bay xidheen, isagina lambarkii wuxuu xidhay, xaafadiidina waxay taagan tahay aday kuu taallaa. Dee dadkii qaraabada ahna ama asal dhalna guryahoodii waxoodii oo iga yeriyey. Calaykum wayd salaamee.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Manaal iyo Usul si gaaraan idin salaamayaa. Qisay igu dhacdaan rabaa inaan idinka dabageeyo xoogaa iyo bilaab. Walaalayaal, committee-gana iga xidha, anigoo nacabay dad committee haddii ay soo qorayaan ma hadli karo, xoogaa wadna barashar baa.
Oo Laga xirayaa ee kamarada fura bal horta. Najaat. Allah. Aan kaa xidhaya isagu marka.
Salaame.
Kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhowahay quruxay, waxbaan rabay inaan idinka daba
Eh, Soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Kamarada soo gal qalbiga, commentigana waan kaa xidhaya inta inanta kale soo noqonayso.
Okay.
Warka kan magacaa horta?
Raax baa la idhahdaa.
Ifraax, de kamarada soo galo, si caadi u fadhiiso walaalo.
Waa mahadsan tahay qalbi.
Haye. Magacaa Ifraaxay, xagga joogtaa?
Hargeysa ku noole walaalo.
Qabiilkaaga qalbiga?
Arab baan ahay.
Arabay ka tahay?
Cabdalla Arab.
Cabdalla Arab. Yaa ku reer abtiya?
Iyagun bay dhalay.
Okay. Waaye caruur ma leedahay mise?
Maya, caruur ma lihi.
Okay. Haye, bal qisadaada nala wadaag iyo warka noo wadaag, arrintaada noo soo bilaab.
Sheekadaas horta waxaa ku bilaabanaysaa anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Ifrax baa la
Sax.
Hooyaday magaalada ma degana, meel kale ay degan tahay. Marka anigu yar baa waxaa dhacday aan hooyadii kasoo tegay, magaaladan imaaday, waan iska shaqaysan jiray.
Waaye.
Marka inan aan wax isku nahay ayaa waxa lagu guursaday xaggaas iyo Muqdisho lagu guursaday. Waxay igu tiraahday inantaa markaa igu tiraahday iraac.
Haye.
Inantana qaraab qasaxun baan ahayn adiga ee inanka guursaday bada waan isgaranayna uuna xaafadun bay ahayn, laakiin xoogaa baan iskuman yaro kala fognahay.
Sax.
Markaa Manaaley, waxaa dhacday inantii baan istaraacnay. Adi waxay igu tiraahday de waa dhaqan, yacni sida dhaqan noo ah, inanta marka la guursado inan baa lagu daraa. Marka iyaduna inan raacday hore weyday, inantii baan israacnay. Waxaa dhacday Muqdishoaan tagnay. Muqdisho markaan tagnay ninkeeda wuxuu ku yidhahday Muqdisho.
Marxiisad baad ahayd Macnihi marxiisad.
Haa.
Sax, si caadiya usoo fadhiiso.
Xoogaa meeshan aan ka yara baqbaqayaya. Markaa waxaa dhacday, saan idinku sheegay ma garanayo, waan cabsanaya.
Haa, noo sheeg, noo sheeg. Inantii baa adigu waad raacday arooskii, waad raacday Muqdisho, ad raacday arooskii.
Haa, Muqdishoan u raacay. Muqdisho markaan u raacay waxaa dhacday inanku wuxuu ku yidhahday Muqdishoan joogaa, shirkadan ka shaqeeya, Hargeysa ma iman karo. Marka waxaan rabaa inaan maxaa sheegay Hargeysa halkan aad iigu timaadid, aan halkan isla degno. Anigina haddaan Hargeysa imaado waqti dheer bay igu qaadanaysaa, qof shaqeeyaana jaanisna kuuma helaya, meel baan ku wada noolaana, saasuu ka dhaadhiciyey.
Waaye.
Waxaa dhacday meeshii Muqdishoan waan bax, halkan aan ka baxnay, Muqdishoan tagno. Hooyadii baan u sheegay, waxay igu tiraahday haddaa soo hadday kusoo celinayaan, anigu waad ogtahay inaan awoodin inaan kusoo celiyey, hadday igu kusoo celinayaan raac.
Waaye.
Kadib waxaa dhacday Muqdishoan tagnay. Muqdisho markaan tagnay wuxuu nagu yiraahday xaggaad joogtaa baan ku niraahday, waan wacnay, waan garaacnay. Wuxuu yidhahay Muqdisho ma joogay, gobol baan joogay, gobolkaas gaariga halkaa taagan soo raaca.
Haye.
Gaarigii baan raacnay, waan baxnay. Markaan gaarigii raacnay waan baxnay. Waxaa roob badan baa da'ay, xoogaa dhiiqaan galnay, waan rafaadnay, adiga silac baan marnay. Roobki gaarigu noo marka gaariga dhiiqna galay, cagafku noo soo diray, cagaftii haddana meel dhexay ku kala gooday, gaariga way jiidi kari weyday, haddana cagafkaana noo soo diray, cagafkaana la saaray. Anaga marka aqoon uma lihin, ayaduna wax aqoon fiican uma laha meesha, aniguna aqoon fiican uma lihin, waana la wadaa un adiga cidina.
Markaad Muqdisho ka tagteen baa?
Haa.
Haye, si caadi da usoo fadhiiso. Maxaa qaldan? Si caadi usoo fadhiiso, haa.
Maya, inaan sheekada kugu dhamaystiraa baan rabaa, markaasaan si fiican kamarada usoo fadhiisaya. Marka adi meeshii baan waan baxnay oo cagafcagaftii markiina loo soo diray, cagaftii ay kala golo mid kale
Hadda il keliya tuman arkay, anuma il baan dhashay ka dhegeystaa.
waana lagu qaaday adiga.
Haye, haada si caadi.
Kamarada caadi soo gal.
Haye, sax.
Marka waxaa dhacday cagaftii marka lagu qaaday waxaana la geeyey meel Mubaarak la yidhaahdo, anigu ma garanayo hadda meeshii ku taala, shabeelooyinka lagu soo sheegaya.
Ya meel Mubaarak la idhaa?
Mhm.
Magaalo miya markaa, tuulo?
Tuulo weeye.
Yaa idin wadee baas idinka?
Dee ninkii baa na soo hagaya, dee aan wax isku hayn oo halkaas tagnay.
Ninka miyuu idinla socdaa mise waa laidin soo hagayaa?
Lama socdo, taleefon buu nagu hagaya.
Bal inkaaray ku dhacooyinka, ma nin baad intaas rafaada u marteen aan idin laba soconba laba ayo hoogay.
Akoonkan Cusmaan baa saaran, kusoo bedelaa.
Haye. Yaa?
Akoonkan kaleeta Bebe Cusmaan baa saaran.
Haa, akoonka kale ma laba akoon baa tabeebo saaran? Haa, mid inaga tuur.
Keebuu ka hadlayaa?
Wareedhe, aniga weeyaan ee gabadha waa iisoo dirtay.
Sorry, sorry.
Haa, ma kuu soo dirtay? Ii soo dirtee.
Waa iisoo dirtay dadkas dira banaan.
Ii soo diray, waayahay. Inantiina ii soo saaro hal mar, ha ii dhamaysa magaceedii nahaye.
Markaa walaal waxaa dhacday ninkii adiga meeshii baan ugu tagnay. Markaan u tagnay meeshii buu naga qaaday. Dee adiga dad qof aan isku kalsoonahay oo dee aan wax isku nahayna waa inantan daweys qabin oo dee xaafadda toos uga soo doontay, ma garat.
Waay, ninku markuu soo doontay wejigiisa ma aragteen inanta?
May arkin.
Hoogay baa suu soo doontay markaa?
Dee waxba isku nahay, waa las garanayaa dee.
Ninka waa la garanaya dee.
Haa.
Qof la garanayo ahaa.
Mhm.
Haye.
Kadib waxaa dhacday adiga ninkii meeshii buu noogu yimi, wuuna qaaday meel kale oo gobol la yidhahdo Bay oo Raxawiintu tagtan tagnay.
Waay. Commentiga suga suga.
Gobolkii markaan tagnay tuulo tuulo
Commentiga loo furay. Haye.
Kuna ma Arab baa markaa gabadha guursaday?
Maya, waa Hawiye dabcan, sax.
Soo maha?
May, waa Arab, waa Arabun isaguna waa xaafadeeda uun.
Isaguna ma Arab unba?
Oo Arab maxaa Beled Weyn geeyey markaa?
Arabkan maxaa geeyey meesha? Maxayd magaceeda?
Sheekada Arsenal baa soo gelaysaa way.
Sugbal, sugbal, haye.
Hay, dadku manaalay way
Meel walba way joogaan, waa runa.
200,000 way gaadheen, commentiga u fura.
May, horta sugnantana commentiga yara diidan, sheekada ay dhamaystay. Haye, way ka xishoonaysaa, waad arkaysaa inay ilka walba soo tuuranaysaa. Haye.
Marka waxaa dhacday
Idinkuna shaashadda intaa garaaca 400 geeya. 400 haddaad geysaan, wallaahi waan idinka furaya.
Kamarad haddii kamaradii loo haddii commentiga loo xidhay, kamarada caadi ha soo gasho.
Caadi kamarada usoo fadhiiso.
Afarta boqol Haddaad geysaana waan idiin furaya.
Waan joogay.
Haye.
Markaa waxaa dhacday adiga meeshii baan tagnay, bay baan tagnay. Waxaa markaa meeshii anigu kumaan qanacsanayn. Markii dee meeshaan tagnay dad nooc nooc kale, dhaqan kale, waan dareemay inaan meel kale joogno dee.
Waay.
Xaafadeydina waxay ku meeshaas saas waan uga soo warramay, waxa lagu yiri meeshaas dowlad kale already le.
Waay, waan idinka furaya, 400 gaarsiiya dalqalato. Hee.
Waxaa dhacday adiga sidii baan inantii baa igu tiraa, inankii marka adiga dhowr cisho uu nala joogay, wuu naga tegay, wuu naga baxay. Inantii marka waxaa ku dhahday anigu waan noqonaya inaan
Arooskii ma la dhigay? Arooskii ma gasheen?
Dee aroos ma isaga aroos la dhigay ba, aroos ba lama dhigin, meherkoodun baa dhacaya, ducuun baa la dhigay ducadana mooji.
Waaye.
Hadda soo gal kaamirada deena adeer adiguna.
Hee.
Joogaya. Marka inankii meeshii adiga uu naga tegay, arooskii 10 cisho already ay ku wada jireen, wuu baxay, meeshii shaqadiisiibuu aaday.
Hala faceka naga daawo. Hee.
Adiga 3 bilood meelahaas wuu naga maqnaa.
Hee.
3 bilood kabacdi wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay waxaan ku dhahday, walaal, anigu meeshan inantaas keli waxay igu tiraa marka hore iyaduna keligay baan ahay, meeshan cid kama garanayo, meeshana aan tagnayna raxaweyn baa degto, luuqad kalaa lagaga hadlaa, mama fahmayna anagu waxaan la sheegayo.
Jowna ninka sawirkiisa noo soo dirtay gabadhan waxaanay noo soo dirtay. Haye.
Ma hayay tiri Malaalo.
Okay, bidaaqadan ka ballaarinaya isaga. Waaye. Qofkan yaa arkaba dee waxay ku sheegaysaa la qaba ayuu qabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Dhurwaagii baa Manaal dhurwaagii sheegaysay.
Waan idin tusayaa isaga qosolka idinka dhawaa. Haye. Dhamee bal adigu muhiimadda.
Already adigu muhiimadda meeshii waan joogay. Markaan dhowr bilood joogay inaan soo laabtaan damcay, haddana hooyaday waxay igu tiraaday, anna de xaaladayda waad ka warhaysaa, ciddii meesha ku geysay waad ogtahay, haddaad soo laabanaysid haddii kale baaday kuu taallaa.
Waa MJ Lucaso. Haye. Say nagu tirtay, say nagu tirtay. Haye.
Kadib waxaa dhacday adiga
Haa, ninkan inan tagna waa Arab. Haye. Maxaa dhacay markaa?
Damaanada dhegeysanaysaa mise qof kale la haysato?
Maye, qof wax ii soo qoraye. Maxaa dhacay?
Haa. Adiga markaa meeshii markaan tagnay adiga yacni ninkii 3 bilood meelahaas markaan joogay wuu soo laabtay, haddana wuu naga tegey, haddana wuu soo laabtay. Adiga already alaaduduub markaa 8 bilood joogay ayaa hooyaday ku tiri, aday ku taalaa go-aan gaadh. Aniga meesha dee meeshiina de aniga meel aan maro ma garanayo, de iyaga dadka iyaga kala gargaranaya meesha soomaa.
Haye.
Waxaa dhacday inan buu inankii soo kaxeeyey iyo wuxuu isku dayay inuu ibaro. Inankii waan isbaranay, adiga inanku Mareexaan buu ahaa. Waan isbaranay, sidii baan u wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhahday inaan kusoo doontaa rabaa. Ani markaa waxaan ka dhex arkay, waxaan is iri haddaad malaha jaanis aad ku hesho kan dee waxaad ku tegi karto waad ka heli kartaa uun.
Haye.
Markaan sidaas ku baranaayo.
Waxaad ku tagtay maxaad ka wadaa nool?
Haa dee.
Okay. Haye.
Haddana maysan dhicine adiga wiilkii markaan isguursanay xaafadii toosta hooyadii waxa lagu qanciyey in qofka qof caadi yahay. Inankiina waa isla soo hadleen, waa isku xidhay. Reerkayga caadi bay iisoo bixiyeen. Ninkii waa is already waa isguursanay. Ninkii markaan isguursanay waxaa dhacday wuxuu magaalada inantu deganeed iyo inankan isgaranaynu iga kaxeeyey, magaalo kale uu geeyey.
Waaye.
Magaaladii kale waxa aan dee ilamuusan joogine, markuu joogay wuu iska baxay 3 bilood. Meeshan aan cid kaman garanay. Wuxuu igu raahday halkaa iska joog, intaan kuugu imanayana meel lama aadi karti, waana amarkayga.
Waa ina Maxamed ee gabadh maaye noo soo qabo inta degtid. Haye.
Waana amarkayga yidhaahdo.
Waaye.
Oo booskiga ayada kusoo
Haye baan ku uri in adeer isadii buu ku baxay, 3 bilood buu maqnaa. Adiga noloshii waana u dul qaadan kari waayey, xoogaa cidhiidhi baan galay. Adiga dee caqabado badan baan kala kulmay, biil la-aan, cidlo, cid aanan garanayn, guri cidlaa, waxyaabo badan oo dee isku gegeeyay, barbaleen baan qaaday. Markii dambena inan baa igu yidhaahday, waxaa samaysa anaa nooliga kaa bixinaya, waxaad Muqdisho ku tegi lahayd inaan habar jeclaa oo meesha joogay.
Haye.
Nooligaad Burco ku gaari lahayd Muqdisho anaa kaa bixinaye, bax bay igu yidhi.
Oo iska tag.
Haa.
Haye.
Meeshana already meeshana kantaroor bay leedahay, kantaroorka waa la iska dambeyntaa oo dad baa dee qof dee la garanayo unbaa kusoo dhaafin karaa.
Waaye.
Inankiiba waxaa dhacday adiga meesh nimankiibu ila hadlay, nooligiina isu sii waa soo baxay. Muqdishoan imaaday. Muqdisho markaan imaan hooyo lasoo hadlay, waxaan ku hooyo ani meeshaasan joogaa, cidna kama garanayo. Maxaa sheegay ninkii meeshiina waa kasoo baxsay already, waa kasoo baxay. Wuxuun meel iiga raadin, nooliga iga raadisay, way isoo waday. Burcaan imaaday. Burco markaan imaaday haddaba dowladda Somaliland bay qaadatay.
Ayaa ku qabatay?
Mhm.
Haye.
Adiga Hargeysa Burcaa la iga
Soomaaliya intaan soo gaadhin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad xaggaa tagteen, gabadhii walaasha aad wada socoteen, ninkii aad gurigiisa tagteen ee uu soo dhaweeyey ee gabadhii la qabay, ninku muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Dee ilmo Cabdilaahi unbuu ahaa, anugu man wuxuu qabanaya maan garanaya.
Haa, da fahana waxaan oo dhan ilma Cabdilaahi baa inanta maad fahmin qisada ka sheekanayso.
Way ka dulbooday dee, taa kuma
Haa, may waan fahmay anigu.
Sagaashanka gadaal gadaal wax ka fahamta 50 Cent.
Haa, ilma Cabdilaahi ba kowba waynu fahnaa anagu.
Haa, waa fahmay, laakiin inay dadka u sheegtaan rabay dee ina Cabdilaahi
Marka hore sheegtaba.
Yes.
ahaayeen.
Sax.
Haye.
Arab duur jooga muxuu qabana?
Iyo xagga dacaanka
Haa, arab meelaha jooga muxuu qabanaya kale waa waxay
Waa Arsenal ku soco.
Waarsin waaye.
Markaa waxaa dhacday adiga sidii baan kusoo tagnay. Waxaa laygu qabtay Burcaa laygu qabtay, dowladdii way soo haddana Hargeysa laygu xidhay. Adi 3 bilood marka ku xidhnaa dowladdii dee aan u xidhnaa qof
Marka dowladda iyo dowladda Somaliland say ku fahantayna qoladaas ay ku kaxaysteen?
Dee already dadkii baa ogaaday, waa la fashilay oo sheekadii way la wada ogaado. Dadkii halkan joogay unbaa sheegay uun inay xaggaas wax kaas jiraan. Wixii dee aniguna ma soo sheegay meeshii inaan meel kale tahay aan joogo, dadkii way ogaadeen family already.
Sidaad uga soo baxsatay marka Ilaahay kaaga soo saaray?
Dee soo nin kule inan baa habar jeclaaba meesha iska baranay igu dhahday kantaroolkan anaa kaa daminanay, gaadhigana nooligan anaa ku siinay, Muqdisho saa ku tag.
Subxaan Allah, muxuu samayn jiray 8 bilood oo la joogtay qofka dadkan Cilmi Cabdilaahi maxay samayn jireen?
Walaal, wallaahi waxay samayn jireen dee dad anigu caadi un baan ku dhex noolaa, laakiin de gadaashooda waxay ka samayn jireen wax laga sheego way jiraan kulley. War kama hayo, ma garatay? Backgroundkooda dee waxba kama ogiyo, dee qof dee ka mid aha maan ahayn, qof ka mid unba ayago wax la wadaagi karaan.
Waa run, waa run.
Fikirkooda. Marka waxaa dhacday adiga Hargeysan imaaday waa la
Haba waxay ka wadaa Burco see lagugu qabtay kantaroolka mashaamada kugu taalay si kugu ogaadeen inaad soo gelaysid Informationka yaa bixiyey inaad magaalada kusoo socotay, saacaddii, wixii oo dhan, taas uga jawaab.
Haa, sidee lagugu qabtay?
Adiga Burco marka 3 bilood baan joogay.
Adoo iska isaga jooga Burcaa lagu qaban?
Anoo iskii iskaga jooga ay xaafadeyda ogaatay inaan halkaa joogaan imaaday. Kadibna maxaa sheegay askartan baa laysoo diray.
Haa, waa lagu soo basaasay marka markii lagu ogaaday inaad Somaliland kusoo noqotay.
Inaan kusoo noqday haa. Anigu dee damba kamaan lahayn oo dee dalkayga iyo dhulkaygan kusoo laabtay. Haddii la xidhana dee waxbaba layguma haysan, anigu waan soo baxsaday Soomaali already. Marka waa lay qabtay, waa lay xidhay. Adiga 3 bilood meelahaas wax gaaraysan ayaan CID da ku xidhaa, waxba waa laygu waayay. Dee qof soo baxsaday oo naftiisa la soo carruun baa noqday. Markaan imaaday haddaba waxaa dhacday ninkii inaan warqadaydii inaan ka rabo soomaahan oo dee layga siiyo. Ummadii meeshii joogtay ninkiina lambarkiisii dee markii aan meesha kasoo tegay lambaradii already kala hadli jiray waan tuuray. Xaafadaydiina halka markaan imi way tagrooreen, waxay dhahdeen maadaama dadkaas tahay qof hataa guryahoodii way iga caydhiyeen, nolol kale anu inkasta hooyadii meesha deganeen. Marka waxaa dhacday iyaguna waxay leeyihiinba ninka kuma qabee hadda dee ani waxaan dhahaa ninka kuma qabee, maxaan sheegay cidda doontaad guursan kartaa. Ninkii meeshiina dee ani qof islaamaane waxay aaminsan yihiin wax iga gale ma lahane fikirkoodii qof dee dad waxaa laigu mariyey kitaabka jaamaca soo maa.
Haye.
Waa kanoo lambarkii wuxuu dhow malaa inaan kusoo laabtay mooji wuxuu damacsan yahay. Dadkii kawa kalena lambarkii markay ogaadeen in la xidhay waxay idhahdeen noloshaas maymay anagaabay khatar nagu tahay. Iyagina lambaradii bay xidheen, isagina lambarkii wuxuu xidhay, xaafadiisina waxay taagan tahay aday kuu taallaa. Dee dadkii qaraabada ahna ama asal dhalna guryahoodii waxoodii oo iga yeriyey.
Haye, waan idiin furayaa 400, 400 buuxiya. Ha.
Marka waxaa dhacday adiga hadda waxaan la noolay inaan saaxiibnahay.
Adiga saaxiibadaadana goormay sheekadana dhacday? Imse bilood ka hor? Caadi usoo fadhiiso.
2024-kii weeye.
Haye, caadi ma u fadhiisatid?
Haa, 2024-kii weeye.
Okay, marka ma reerkiin magsaariyeen?
Hadde way igu takaareen, waxay idhahdeen maadaama anagana riski baadna gelinaysaa, kuwaasna waxay dhahdeen riski baadna gelinaysaa, kuwana iyaga iskooda u cabsanaya. Ma ani dawaabatan laysoo daayay waxba waa laygu waaya, dowladdii dhammeyd waxba iguma haysto.
Nin Arsenal naagtiisii ahayn kara dee way baqaya.
Haddana
Ha, oo ma reerkiin iyo Burco joogaa baqayaba?
Iyo kuwii Hargeysa joogay badee guryahooda waxay dhahdeen iyanay naga tegin. Hooyada anigana miyii bay degan.
Gaari qarax loo soo geliyay ka baqaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagu waxaan joognaa hadday kuwaas baqayaan. Haye, baf soo fadhiisaa baryar.
Waxaa dhacday hadda waxaan rabaa inaan maxkamad tago aan warqadaydii raadsado.
Allah baayo jabay, ma kuwii baad warqad u raadsan?
Siinaya tabeebe.
Adkaatay inay meesha ku noqoto rabtaa.
Lagu furaa.
Miya?
Naa iska fasaq bale.
Tabeebe loo yeedhi tabe emin adeer ninkan ayna warkeena.
Maxkamadaha la iska
Abba, anaa Mareexaan ahay, ma kuu qoraa warqadaada?
Noo qor.
War walaala, u qor.
Tabeebo.
U qor. Sidan si maaha.
Warkana Mareexaana ma garatay?
Iminkaynu haynaa in adeer anaa inooga qaadaya.
Laakiin tabeebo, su-aal baan gabadhan yar weydiinayaa.
Kama wado. Maxkamadda Somaliland bay ku wadaa.
Siday ku keentay Yaraysuga bal habar yar, siday ku keentay meesha dadka xunxun oo ay ogaatay oo Ilaahay wadankii ka keenay?
Horta Toroboro aadamiya ayada Toroboro la geemiya.
Waan ku noqonaya. Sidaad ku keentay haddaan adigu imika dadkaa ka mid ahayn?
Cabaari la soo joogto.
Waan ku noqonayaaba kumaan odhan. Waxaan ku yidhi warqada iminka waxaa jira maxkamado warqadaha laga qaato, tusaale ahaan oo kale maxkamada qaadiyaa jira Soomaa dadka kala fura Somaliland aan joogo.
Ah, sax.
Iska fasakhayaa bay ku leedahay inankii tan Somaliland raba inaan tago.
Abba.
Somaliland waxay ka wadaa maxkamadda Somaliland baa tegaya, ilanka waa iska fasaqa, laakiin Manaal waa noqonaya ilanta ma oran.
Bas.
Marka
Ilmo Arsenal dhali gaartay ka hor.
Maxaa tihi Arab Cali Arab baan ka ahay baa tii Soomaaliyan.
May Cabdullaahi Rabbaane.
Wax yar aa ku sigatay inaa ilmo Arsenal dhasho ka hor. Wax yar aa sanka kuu martay. Waa sigatay. Ilaah kusoo badbaadi.
Cabdallah Arab yaad ka tahayna?
Muuse Faatax baan ka ahay.
Muuse Faatax, Muuse Faatax halkaas bal Hargeysa bay soo qabo Muuse Faatax.
Hargeysa bay soo qabo.
Muuse Faataxaas ma abtirsan kartaan horta?
Waa.
Haa.
Oo soo dhow.
Abba, biil ma kuu soo diraa?
Way salaamay.
Jira warqadaydi baan ku laahay, biilba kuma rabaan.
Haye, soo dhow. Horta ha ku wareysto wiilkan Arab eh, ha ku saxaa bal.
Isagaaba ninba biil.
Waa la isa saxaa. Waa la isa saxaa.
Isagaaban haysan.
Salaamay seete Najaad. Seete naadero.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawo.
Inaan qolama teen naadero.
Arab baan ahay.
Arbay ka tahay?
Cabdullaahi Rabbaan ahay, Muuse Faataxa.
Mise faata ka tahay?
Reer Mare.
Raa mareyna ka tahay?
Cumar baan ka ahay.
Okay. Ina ayaa teen naadero?
Ina Nuur Xamdullah la idhahdaa.
Inuu alxamdulillah. Okay, xagee joogtaa hadda?
Hargeysa jooga.
Xagee joogtaa? Maxay tahay caqabadda dhibta alan ku keentay ee u imaato, maxay tahay naader?
Walaal, waxaa weeyaan tusaale maadaama dee dadkayga ninkiina warqadii soo siin laayay.
Anaa usoo koobaye Hargeyso gabadhan gabar bay waxay u ahayd malxiis ama soo rabtay inay caawiso saaxiibteeda oo nin Arsenal qabo, ayadana nin Arsenal qorta loo geliyay, waa la gaaday ayadoon ogeyn.
Sida tahay sida.
Buuraha Toroboro ee Shabeellooyinka la geeyey, waa soo fakatay. Marka ninkii waxay taagan tahay meher.
Ya.
Ninkii meherkii weli waa igu mehersan yahay, la iga furay taagan.
Xamarkiina ilaa uu Isaaq naga qabay soo qoraya.
Kaalay, marka waxaan rabaa horta isug bal, horta suga suga bal kiiska kii bal yaro yaro isug. Hargeysa bay najada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Muuse.
Tooro Tooro miyaa tagtay?
May, meesheedu Jilib bay geeyeen iyo Bulafulay meel la idhaahdo meel ay degaan.
Hadda Hadda iminka xaggaad joogtaa?
Hargeysan joogaa.
Hargeysa markaad soo gashay, taliska ma u sheegtay arrinta sida u dhacday? Ma u sheegtay saldhigga dowladda?
La xidhayba 3
Ma diiwaanka
Waaba la xidhay.
Maya, arrinta intaan lagu soo qaban ka hor maad gudbisay adigu intay CID da kusoo qaban? Ilaa CID da xaafadda kugu timaado kusoo xirtay because of informationkaaga waa la hayay, soo ma?
Haa, waa la hayay de anigu marka walaal
Anaga aniga waa ogahay, may anigu waa ogahay, waa garanayaaye. Xaafadda ma lagugu yimi, ma laga qaata?
Haa.
Imise kasoo wareega? Ma dhegeyso, isug sug sug, deeqsi yaro sug, deeqsi yaro sug. Imise kasoo wareegtay intaad mataqaanaayo dharcadku ay ku imaanayeen Iyo intii mataqaanaayo adeerboor ka soo gashay imise kala dambeysay?
Adiga Bishii toddobaad baan kasoo baxay Muqdisho, bishii sideedaad 20-keedina waa lay qabtay.
Waa lagu xira, ha, full information waka. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta sideyba u arkahayn dadkaas dad xun oo fool xun oo garkii ku baxay oo cidiyihii aan iska jarin oo wasakh badan oo injir ka buuxdo oo mataqaanaayo uraya soomayow.
War way urayaan, wax kale aaminsana doofaarina weydiina ma dagaalamaya, shaydaanima u dagaalamaya.
Ha, absolutely, absolutely. Anigu dhooqaysta ah, anigu dhooqaysta lama tusin nimankaas.
Tii kale maaday, inantii kale i weydii, ilaa hadda ma la joogtaa?
Oslow, weydiisay baan dib u weydiinayaa.
Deeqsilo. Deeqsilo yirsun yar hadala oxinira. Ma maqlaysaa inaad najaaday?
Haa.
Inaad cidda ku kaxaysa ma raba inaa ogaado. Dadka u sheeg yaa ku kaxeeyey Hargeysa, yaa ka kaxeeyey cidda inantaas raacdeen yee ahayd, ninka kale is raacdeen ama qofka Hargeysa ka kaxeeyey qolamu ahaa, cidduu ahaa, inaa ciddiisa wixiisa information
Waxaba Cabdalla Arabun baan isku ahayn baan ku yidhi, Cabdalla Arab baan isku ahayn inankay waa
Okay,
May, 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 Hargeysa boy kiiska ilaa amar dambe on the ground, dhulka, dhulka, sifa sifa sifa.
Tabeeb baan horta warqadda uga qaadi.
May. May, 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 sifa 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 safe maaha, safe maaha.
Tuuratuurana soo dhex fariistay.
Safe maaha, safe maaha, safe maaha, safe maaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim, waawan gariirayba.
Manaal, manaal waxa
Shaashada, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yaa maxaa tiri
Gabaramaaya kiiskeeda hore naga geli, hore naga geliye.
Ah, maxaa
Maxaa
Gabaramaaya fro.
Maxaa tiri?
Aka cabsi cabsidaasay ku bilaabantay.
Dee waxay tiri un arrin baan wataa, soo qabta.
Manaale.
Haye.
May, may, hore nooga wada, hore nooga wada. 50 cent iyo ID-yada iyo baasaboorada lama ogola. Jeji qolka ku xirmanay.
Baan soo jaray, sawir baan soo jaray.
Maya, kaasay noo soo dirtay sawirka waan soo jaray.
Ma maya, dee hadda hay waa ID ka hadda soo saartay ma fiicna.
Wallahi Sorry.
Allah.
Sorry.
Waa ID.
Landheerayaal, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar love memberka, hal mar love memberka taabta oo soo follow gareeya. Hal mar love memberka taabta, bal hal mar love memberka kore, memberka hal mar taabta, one minute.
Osil, sawirkiisa adaa hayay, maa soo yara saartid ninkii imtixaanka ah?
Inti ma iisoo dirtaan aniga ugaasada? Thank you.
Ninkii waad haysa
Sugaa, thank you.
Ninkii ilkaha lahaa meesha inoogu jiray sawirkaa ka ah.
De anigu waxaan hayaa gabadhu kay ka dacwoonaysa hayaano.
Dee kaa soo saar, kaasaa la sheegaya.
Dee waa ka gabadhu kay ka dacwoonaysa.
Waa kaa, yes.
Horta markii hore ku arkay ma kaasaha kaa sheegaysa.
Haa, memberka hal mar love memberka, love memberka landheerayaal wada taabta, wada taabta. Teeda kale wada taabta, hal mar, hal mar wada taabta, hal mar wada taabta. Teeda kale 200,000, 3000 baa igaga dhiman. Soo wada follow gareey anigana. Gabre, internetka hagaajiso adiguna, khayr laa ku siiya. Inaa lilaahi wa inaa shaqa aan shaqadeena ahayn bayba noo dartay. Waxaas haddaad surminta haddaad duubto, waxaas meel ha soo dhigi. Haddaad duubteen xitaa meel ha soo dhiginina. Shaqa aan shaqadeena ahayn bayna gelisay. Ha, thank you guys. Landheerayaal, landheerayaal dhale and you for committee. Gabaray, camerada fura. Marka naagtan internet ma hayso, Etoobiya salkeeda joogtaa.
Hoos buu
Yaa la baxaya, waa kan dee waan ka soo jaray meesha bidaaqadii weyneyba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Camanka day.
Waa horta waa runteeda, wax kaliya kaliya almamka ka buuxan ma eegi.
Ama hadda qaad Qaad amuu yahay dee, qaad baa laga yaabaa inuu ku
Ama cabsi ah.
Labada Cambaa qaal uga
jirkay. Labada camada qaadka
No, it looks like Osil xitaa inuu darooga iyo balaayo isticmaalo eegta wejigiisa maarata indhihiisa.
Ah.
Yaa.
Ninkan dhegtii baaba dheeraatayba.
Iyadana
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Iyadana waa kan markuu ugu buluugeeyey isha buluug iyo bulumaari buu ka dhigay.
Naagtan Soomaali ma dee naagtan.
Ya.
Naagtan Soomaali ma eka.
Naagtan waa gabadh waa Soomaaliyad.
Osil waa markuu dilay gabadha. Wuu dilay gabadha markuu indhaha
Naagtan Oroma u eegtaa manaale, ilaahay bana dili.
Waa waynan sheekhaalaynantu.
Waa gabadh Soomaaliyeed ninkeeda Osil.
Sibay Etoobiyaan u eegta.
Hareeriyada.
Soo qabta hay meeday gabar maanyo.
Gabar maayo.
Haboy, bahalkiisa waan soo
Axmedow, yaro isu gabadhan booskan soo saaraya. Axmed, waaba ujeedaaba inaa gabar booskan soo saaraya.
Maxaa saaraysaa habo?
Jooji.
Facebookiisaan soo helay sawirka inay isleeyihiin soo eega bal soo gar laba
Waa ku jeedaya.
Walle bal soo saar, soo saar.
Billahi min shaitaan rajiim.
Isku qof ma yihiin horta?
Iska ilaali, haye.
Malaha shaqo iska malaha.
Sug, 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 sanka kan sankiisa saas weeye, iskuma laha shaqo, shaqo iskuma shaqo Iskuma laha shaqo, iskuma laha.
Sankiisa dhuubay ana sankiisa ballaaran.
Haddaba Majeerteen maaha ninkan.
Waa laba kala duwan shaqa iskuma laha.
May, ninkan Majeerteen maaha. Mar hadduusan san weyneyn Majeerteen maaha ninkan.
Ya.
Mar hadduusan san weyneyn Majeerteen maaha.
Aruntii.
That's
Manaale kiisba hoos kuu yaalla ee ninka Cusmaan ahaa, Cusmaan.
Gabare maaye furo.
Cusmaan Makiis buu wataa.
Haa.
Cusmaan waa kiisa, Cusmaan indhaha lagu dhuftay.
Iminka gabadhan markaa inoo soo gabagabaysay, ninkan xaguu ku nool yahay?
Manaaley.
Ninkan xaguu ku nool yahay hadda?
Yaa habar, ani Kanadan ku ogaa, ma garatay?
Haye.
Waxay tahay anoon TikTok jeclayn, walaa wejigayga in la arkay ma jecli, ma garatay? Laakiin dhibaato iga weyn bay haysataa.
Waan garta Dhegayso, hadduu hadda Canada joogo, adna Jigjigaad joogto, waxaanaad ka baqaysaa waa maxay marka?
Dhibaato. Waxaanan ka baqaya waxay tahay, habar, ani ilmo yar baan haystaa, ma garatay?
Cismaan soo
Waalid iyo walaal iyo cid i caawinaysa midna ma haysta, ma garatay?
Haye.
Xeradaasaan ku noolahay, xerada haddaan ku noolahay xataa gurigaa buushka aniga ma lihi, ma garatay?
Haye.
Ilmihii yaraa meel lagu hayo uu u baahan yahay, isagina waa nin Kanada ku raaxaysanaya, ma garatay?
Markii lagaa furay hooyadiis
Intaa dhibaato la ii geystay. Kac kac, guriga tag, soco, qabso.
Taleefankiis ma haysaa?
Taleefonna ma hayee, habareer.
Hee hee.
Marka markii hore inan Bal yara dhegaysta, Ilaahay ma taqaanin dee.
Hooyadiis maa hooyadiis lambarkiisa.
Hee. Haa.
Markii hore habar inanteer marmar waxa uu soo dirsan jiray, ma garatay?
Ma ninka dalqalkii?
Haa.
Haye.
Marmar.
Marmar buu wax usoo tuuri jiraa.
War ninka sheeqaashta ila degay waxba imuu caawin walaalo. Anoo joogo qolka Daahir cala soo habeenkii.
Kuma ku dhiigle, waa iska caadi walaal. Waxaad samaysaa malyu la hadlaynaa Manaal suldaamada meesha kuu fadhida maanta lagu dhegeysanaysa, ku soco.
Horta walaalo, abaal baa la yidhi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka, ma garatay? Qofka maalinku caawiyo lama inkiro.
Yaa ku caawiyey?
Inankii maaragtay qolka Daahir igala degay, horta inuu igala dego ma ahayn, ma garatay?
Haye.
Markaa qolka Daahir ani safar ba horta ani Jigjiga toos uma joogo, xeryahan jooga aniga, ma garatay?
Sax.
Xeryaha qaxootigaa baan ku noolahay, Jigjiga hooyna kuma lihi, cidna kuma lihi, ma garatay?
Haye.
Marka khadkii markuu igu cuslaaday baan aaday Jigjiga.
Haye, eeg, Daahir maalintii qolkiisaa tagtay wax ma lagu siiyey?
Haa, 200 buu ii diray inanku qolka isagoo saaran orodhoy.
Isagoo saaran buu $200 kuu diray. Maxaa kaloo kugu caawiyey?
Wax kale wuxuu igu caawiyey, wuxuu ihi ninkii anaa ka daba tegaya, anaa safaaradda u shaqeeya, anaa maaragtay ninkaa meel kaa saaraya baasaboorkiisa.
Habay baasaboorku dee ninkan ma hubta inuu Canada ka yimid.
Isug gabadhan degmo ugu qoranta, degmo soo dhowow hal mar.
Odhowe idimcaan, anu sadaqana ma raadin, waxba ma raadinayo. Qolkaaga waa taageeraa. Maxaan kuu sheegaa, weergankan dumaashadeeda waan ku bartay, gabadha la iska dhegeysanaya.
Haye, deg waaye, haye.
Wax tuur hadday dhahdaan, wax haddaan haysto waa tuuraya, laakiin ma sheegin.
Haye. Haye.
Masha Allah, tabaaraka Allah.
Haye. Haye. Maasha Allah, may qof shiiqaalo shiiqaalo informa maxaan ku soo qabsada u malaynayay.
Waa mahadsantahay, thank you.
Yaa shiikhaala? Qof shiikhaala soo qabsanaya ma jira miya?
Shiikhaashu dee.
Rabo. Dhegeysta, degama leedihiin.
Haa.
Walaal sheekhaal iyo habar yar macaan, markii hore wixii qaban weyday.
Yaad rabtaa Marka majeerteenkina ma garanaysid ciday ka yahay ninku ye ninkan iminka tuwa majeerteen yuu ka yahay?
Ani idinkaan idiin Ani idinka Ani idinkaan idiin nimid ee habar yar, ma garatay?
Haye, horta majeerteen yuu ka yahay ninku?
Ma jartay cidu kaya ma garanay, cidu kaya hadda maba rababa.
Isaanadu rabin soo mad odhan waa la soo baaray.
Manaale Shiikhaashu waxay ku diidaysaa shiikhaal maba ahanba gabadha.
Hore ayaana naqaana daa rabo.
Ninkuna majeerteen ma aha.
Full information, ninkuna majartaa ma ahan.
Ninku
Gabadhan waa Etoobiyaan, ninkuna waa Xabashi buu ahaa sida caadiga.
De waa waxay ku leedahay nin baa layga soo baaray, majeerteen ciddu ka yahayna ma garanayo.
Haa, xaafad Shiikhaalay jaariyad ka ahayd gabadhan.
Midda kale, adeeraday baa Manaalay siiyey bay tahay, adeeradaasoo ismay waraysan marka gabadh la isdoonaya Ilaa Soomaali baynu nahay, waa la
Haa, adeerada baa iga soo baaray siiyey bay ku leedahay.
Imaan lahayd inay Itoobiyaan ahaado.
iswaraystaa wasilow.
Adeerada nambaradooda sheeg, kulli wax dhan sheeg, waa la wacayay.
Waa la iswaraystaa. Caawa haddaan gabadh doonayo, waxaa laleeyahay tahay qolomaa tahay reer geelin wax ku daaqaa ina hebel baa Yes.
Hal mid aa idinka dhex galo.
Da isdhagaysta horta idinka.
Hal mar hal mar aa idinka dhex galo. Ninkani ma hubta inuu Canada ka yimid? Daawo baasaboorka dib ugu noqo. Shaambada yare ma aragtay baasaboorada caadiga ku taalla ee baasaboorka fujiska xagga yare dhalaalka wejiga baasaboorka sawirkiisa ku taalla? Baasaboorkani ma leh. Qof walba baasaboorkaaga eeg.
Dhegeyso.
Baasaboorka ma hubta inuu isagu leeyahay?
War isagaa leh dee.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan ha noo sheegto cidda sheekhalka ka tahay, ha abtirsato. Ninkana cidda majeerteenka yahay ha abtirsato. Taleefanka ninka ha keento, taleefanka adeeradeedii siiyey ha keento. Intaasaan kaaga baahanay.
De habar macaanay, dhegeyso haddaba.
Haya.
Ani horta cadaymana waan haystaa, ma garatay?
Waan gartaa, mee caddaymee?
Dee waraaqadii baan haystaa.
Taleefanadii baan ku nidhi, taleefanadii adeeradaa iyo ninkan rabnaa inaan wacno.
Taleefano adeerada
Warqadi waxba tari maayo, warqad waxba tari maayaan. Manaal waxay ku leedahay si loo tixi raaco reerkiisa, geeliisa halku daaqo, cidda uu yahay, wax caddayna keen. Adeerkaa lambarkiisa keen. Adeerkaaba yaa lagu siiyey horta? Ninka ku guursay muxuu ahaa?
Aniga adeeraday aniga adeeraday
Makaa kaliyaha cunaya waxaad sheegaysee fariijka ku gurayay.
Dhegeyso, ani adeeraday iyo dadkayga iyo cid haddaan leeyahay maanta iyagaa ii xalin lahaa, idinkana idinma hor imaadeen, ma garatay?
Muusina adeerkaa ninkan ismay waraysano. Marka raggu is hor fadhiistaan, caaw haddaan gabadh doontoon guursanayo, waa lay waraysanaya. Waxaa leeyahay geel in wax ku daaqa, ina hebel baa tahay, magacaa maxaa tahay? Raggu way is waraystaan, ma og tahay? Marka waxaa laga yaabaa adeerkaa inuu u sheego
Way is
Teeda kale gabadha Gabadhan la soo lagama yaabo Ashraf inuu bixiyey, soo lagama yaabo ilaa Ashraf baa adeerkeeda.
reerkiisa uu yahay.
Ashrafka waa kee?
Ashrafkii oo waagsina.
Haa, ama Dayaxdan Luusha, soo lagama yaabo gabadha inay bixiyeen, ilaa wax kastaa dhici karaa.
Subxaan Allah Wallahi waa logic.
Aabe, ninku ma reer Canada mise waa reer Australia?
Waa Canada.
Sax, ku soco.
Ya.
Waa Canada suu sheegayay.
Ah, anigu ninkaasoo kale oo reer Australia baan hayaa, ama reer Australia ahaa, reer Australia ahaa.
May, Canada uu sheegay habar.
Markii hore reer Canada ahaa, imika Australia joogaa. Waa reer Sydney marka.
Reer Sydney wey. Okay.
Marka habarada manaa la dhegeyso, ani mid baan hadda idiin sheegay.
Ninkii waa la gartaa.
Wuxuu joogaa Australia.
Ah, hadda Sydney buu jooga. Ninkii waa la garta, waan kugu haynaa macnaa nambarkiisii iyo iyada ehelkeeda ha keento.
Ade ehelkaaga keen, ninkii waan ku haynaa.
Aniga ehelkayga hadda waxay qabanayaan, idinka idinma imaadeen, ma garatay?
Naheedha idinka liidama imaada lahayn, annagaa u baahan oo weydiinayna inay ku siiyaan kan nin reerkiina.
Habar, khayr Allah idin siiyo. Aniga ehelkayga hadday wax ii qabanayaan, waa kuwan wax ka tabanaya, ma garatay?
Adiga may maqashaa? Adigu ma la hadlaysa? Annagaa la hadlaynaa annaga. Adiga adiga laftigaaganu caddayn kaaga baahanay inaad sheekaaltay maxaanu ka ognahay, inaad oromatay maxaanu ka ognahay.
Ninka anoo
Adiga laftigaaga keen adeerada hortaan ku wareysanay.
Absolutely, kiis baad la timid, kiiskaaga si wanaagsan oo transparency oo fiican ha lagu galo.
Kiiska aan baarno qalbi.
Meeshan adaan kuu fadhiya in lagu caawiyo horta adiga dhib maxaad marka hore niyadda gashataa intan qof ay meesha saaranay Manaal.
Ani caawinaada lacag haysiinina.
May, lacag kama hadlin, caawimaadu lacag keliya maaha, psychological xitaa maskaxiya baan ku caawinaynaa.
Dee beste.
Dee Manaal baa kuu fadhida meesha, waxay ku tiri si kiiskii loo dabagalo waxaa loo baahan yahay tixiraac wax la yidhaahdo. Xagee loo raacaa marka hadda ninkii?
Adeeradaa baan u
Dee habaree, dadka kiiska si fiican u qaada, ma garateen?
Haye, waaye sonigan qaaday lambaradiina sii.
Qof been sheegaya, qof been sheegaya, qof run sheegayana iskuma eka, ma garatay?
Horta idinka gabadhu maxay rabtaa aan ogaano.
Ya Ilaahay, bal weydii waxay rabtaa.
Ninkaan rabtaa xaqaaga in lagaaga soo dhiciyo, macnaha maxay tahay pointigaaga? Ma waxaa leedahay waxba ma haystee, ninkan waa i dhibaateeyey, waxa igu tara oo gacantaa dhulka iga taalo, hala gacantaa la isaaro.
Ani
Haddaad caawinaad rabid, ma ninkaanaa rabtaa in xaqaaga lagaaga soo qaado oo macnaha dee cunugtaan xaqeeda laga keeno?
Maya, waxba sheekhaal.
Maxaa u baahan tahay?
Walaalo, si fiican baad u hadashay kowdhay.
Sax.
Aniga la jiijiitay iyo maaragtay in kalena umaanaan imaan, ma garatay?
Hay, meel noo jehee, ma caawinaad baa rabtaa mase ninkaa rabtaa in lagaaga soo dhacsho xaqaaga?
Dhibaato Dhibaatadeedii ugu weyneydna waan sheegay, ma garatay? Qof intaasoo dhibaataa loo geystay oo xeradaa ku nool oo maaragtay ilmaha yarkaan haysta maanta, ilmaha maanta haddaanan haysanin, wallaahi midinma hor imaadeen, ma garatay?
In adeer waxaad noogu dhiibtaa bebe hadday jaarkeeda noogu dhiibto ka warrama.
Waxaas waa fahanay. Haddaa leedahay ninka haliga ninka haliga haddaa leedahay ninkii ukaadi hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, haddaa leedahay ninka xaqayga laga soo qaado.
War waad khaldantihiin dee miyo kiisna meesha kuma haysaane oo silow dadka miyo si fiican wax ugu qabta miyo
May abay, haddaa leedahay ninka xaqa ha laiga soo qaadana way
Wiilka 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 su-aashiisa uga jawaabday, su-aal buu ku weydiiyey wiilka.
haddii kale iska daaya. Dadka jiijiidanina dee oo silow.
Abay, haddaa leedahay ninka xaqayga ha laiga soo qaadana, ninka informationkiisa lagaa rabaa. Haddaa leedahay sheeqaal iyo Na horta mana maqashaa?
Bilaadanimadana ha ka tegina dee.
Haddaa leedahay ninkayga xaqa ha laiga doonana, dee ninka informationkiisa waa lagaa rabaa, informationka reerkaaga.
Haddaa leedahay ninkiina ma rabo, reerkaygana ma rabe, Ilaahay dartiisa Soomaali weyn igu caawiya, gabar dhibaataysan aan nahayna go'aankeeda annagaa leh. Marka adigu macaawinaad in lagu caawiyaa rabtaa oo gabar qaxooti joogto waxba haysanin oo ilmo lagu dayacay oo sideeda inay waxay cuntay waxay cabtay kare macnaha rabtaa tahay, oo waxaa leedahay si Soomaalinimaha la ii caawiyo, mase waxaa leedahay ninkaa xaqayga ha layga keeno? Meel noo saar afka.
Tabeebe ninkii aanay garanayn baynu usoo helnay, imika u haynaa.
Ha, waa aragnay dhibaa kugu dhacay, waa lasoo dhibaateeyey.
Sug Labada option mid ha qaadatay, sug.
Ha.
Walaal, haddaa heshay bal tus ninkay, soo tus.
Si waabti gabdho hoosta joogaa jooga xitaa Sydney oo hadda wixii kale lambarkiisa dirahayo marka isaga dhibaato ma leh.
My information Eeg, su'aal kale waxaad inantani weydiisan, yaa kugu yidhi waa Majeerteen? Ma isaga afiis kaga yidhi mise adeerada?
Isagaa yidhi.
Haddaba ninku Majeerteen maaha.
Yuu yahay?
Sidaa Tabeeba kuu sheegay, labadaa option mid gaadh, go'aan gaadh, haddii kalena waa kaas dee already, because qof aanan hubin weerars kama qaadi.
Ku wacnaayo, adeerada ma keenaysaa? Ninka ma rabtaa inuu baano oo wacno oo biilkiina inta yar laga saxeexo, ma rabtaa?
Walaal maxaan u dhegeyso manaale. Ani adeer garatay.
Ya.
Sheekhaal mali, sheekhaal ma rabo. Waxaa u dhahayna ani Soomaali waa iskugu kaymid, sheekhaale ha ahaado ku kale ahaado, ani Soomaali waa iskugu kaymid.
Aabahayna abtigii baa ku siiyey Manaalay, waxay tidhi aabbahayna abtigii baa i siiyey ninkan, ma ogtay, oo iga soo hubiyey weliba.
Dahaa ninkii soo hubiyey baan rabnaa.
Aabbahayna abtigii oo adeer ku ahaa lambarkiisa na sii, haddaan weydiinayna cudurgab ku siiyey, ma jin buu ku siiyey?
Israale ahaada walaa, dadkiina wax u qabataan ma rabtaane.
Wiilka Tabeebe su'aal buu ku weydiiyey, laba option buu ku hordhigay, labada option maa ka jawaabtid?
Aniga waxay igu muhiimsanaan lahayd iyadoon maaragtay qofna la ii raaraadsanin ninka ay dhibaateeyey in meel layga saaro, ma garatay? Weliba isaga in lay wacwaco ma rabo, waayo waddan sharciyeysan buu joogaa, waddan sharci ka jira buu joogaa.
Haddaan isaga
Hadda isagii loola xiriiray, see wax lagaaga qabana haddaaba asagii contact nina informationkiisa aan ahayn, see ula hada, see ula xaajoona abaa?
Waddan aan maaragtay Gabdhaha la dhibaateyn karin buu joogaa, ma garatay?
Nina
Sanad kasta Afrika usoo safraa, gabadh baasaa loo silciyaa, waa laga tegaa.
Okay, ninkii see xaqaaga lagaaga qaada haddaadan contactigiisa dhan aad ogoleen inaad dhiibto ama meel laga raadiyo?
Sida lagaga qaadi tani ma waalanta horta.
Ilaa ninkii inaan la xisaabtano, weliba cunugtaada waa gabar Canadiana ama Australiana, waa kula xisaabtami karnaa. DNA laga qaadaa, qasabaa looga qaadaa, waa lagaa soo dulkeeni karaa, laakiin waa inaad keentaa ninka informationkiisa full ah, magaciisoo saxan, aabihiis magaciisoo saxan, reerka uu yahay, telefoonadiisa, meeshuu ka joogo, waxaas dhan inaad keentid, waa baasaboorkiisa, sawirkiisa, saasaa ula xisaabtami karnaa. Ama xataa hooyadiis meel aan kala xiriirno, ninka ka wacnaa kuna walaa gabadhaada ma biilanaysaa mase waa kaa dulkeennaa, kabacda safaaradda lagu geynaa, annagana qarashka qabno.
Gabadhaada ah, ani gabadhii ma aha kaas. Walaal, i dhegeyso.
Maya walaal, meesha Listen walaal, wadamada western baan joognaa kowdhe, qof aanan caddayn ku haynaa laskama wici karo, weer laguma qaadi karo.
Wiilka ila hadlayaa.
Yaa huba hadda ninka inuu ku qabaan, inuu qabaa baan ka shakiya habee, baasaboorka xataa meel kale ka keenta.
Ninkan meel u raacna ma taqaanaa? Okay, maxaa rabtaa gabadhan, maxay rabtaa? Aan weydiin abay.
Inuu qabaa Inuu guursaday baa beena baan aaminsanahayba.
Okay, see wax u rabtaa adi abay? See rabtaa wax lagugu qabto?
Horyaa nin kale igu
Naya.
Adi maxaa u kaadii? Bal su'aalaan weydiina, adi maxaa rabtaa in lagugu qabto marka?
Is War baan u yara hayaa Tabebo.
Noo sheeg bal. Haye.
Maxaad ii haysaa?
Gabadha Waxbaan rabaa inaan ku sheego.
Ku soco, ku soco.
Ninkii annagaaba helaynaba, annagaaba hata keenayna isaga, reerkiisa, qabiilkiisa, wixiisa, wax meeshuu joogo annagaa keensanayna. Keen adigu talkaayo reerkii ku siiyey, adeeradaa keen, intaan ka helayna.
Ani Tolka iyo dadkii siiyey.
Inaad ugu darto.
Haadhe. Abarinay waxaanan tolka iyo dadkii i siiyey aanan u keenayn maanta idinma hor imaadeen haddaan in yarun aan wax ka helay, ma garatay?
Horta tani may dhiman tahay na adiga kumali waxbaanu kaaga qaadaynaa, waxay dhimani.
Way i dayriyeen.
Deerkaaga iyo duufkaagaba wase, adeerkaa lambarkiisa si annagaa la hadlayna, waxaan odhanaya inantan ma siisan ninkaas bes, intaasaan ku cadaysanayna. Maxaa kaa khaldan maanta? Dhan baad miyeeda naga dul haysan ku adkaysananahay.
Maxaad ka
Hoogayo baay, annaga ninkii keenaynaa.
Ma kiiskan waa ila meeray, waa ila meeraysa Manaalay.
Keen adeerka lambarkiisa. Xaggay noola meereysatay walaal?
Kiiska ila meeraysa.
Dulqaadkii baa sii dhammaan raba, dulqaadkii baa sii dhammaan rabaa.
Habay, ninka way ka been abuuranaysaa aaminsanahay haddaba ninkan ma qabin.
Kii annagaaba helaynaba ninkii.